Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortagga cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada ku dhaca wadnaha, sokorowga, dhiigkarka iyo dhammaan cudurrada aan horey loo ogaan, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay bahda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Tababarkan waxaa bixinayay maamulka isbitaalka Xigma iyaga oo kaashanaya macadka Somali Research and Development. Maxamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah maamulka isbitaalka Xigma ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu socday tababarka iyo qodobada diiradda lagu saaray intii uu socday.
Isbitaalka Xikma iyo macadka Somali Research and Development Institute waxay magaalada Muqdisho ku wada qabteen seminaar ciwaankiisu ahaa wacyigelinta iyo ka hortagga cudurrada daba dheeraada sida sokorta, dhiigkarka, cudurrada ku dhaca wadnaha, beerka, kelyaha iyo dufanka. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen khubaro kala duwan oo bahda caafimaadka ah, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen dhakhaatiirta kala duwan. Waxa uuna xoogga saarayay sidii bulshada Soomaalida loogu wacyigelin lahaa cudurradan oo ah kuwo daba dheeraada, bulshada Soomaaliyeedna ay yihiin dadka ugu badan ee la nool cudurkan, maadaama cudurkan uu halis yahay, inta badanna lagu tilmaamay inay yihiin cudurro aamusan oo qofka marka uu ku dhaco kadib la ogaado, iyadoo xaaladiisii aan waxba laga qaban karin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa soo dhoweeyey aqoonta ay heleen, iyagoo sheegay inay sii ballaarin doonaan wacyigelinta si dadka Soomaaliyeed loo fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay in la ogaado lanala socdo xaaladahooda caafimaad.
Hadda waxaa laga hadla waxa waaye cudurradii inaan ma taqaannaa la sugin isbitaallada waaweyn keliya dadka inay yimaadaane, in meelaha gobollada iyo tuulooyinka oo primary care levelka in la gaarsiiyo si dadkii looga wacyigeliyo ama looga baaro ma taqaannaa, lianna sonkorta iyo dhiigkarku wax cost badan ku baxaya maahan maanta markuu damco qofka inuu iska baaro, laakiin dhibaatada ay gaarsiiyaan qofka dhaqaalo badana uga bixi doona, macnaha wax uu ka raysan doona maaha. Marka sidaas darteed waa in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo gobollada si dadkana looga wacyigelin lahaa, baarisna loogu sameyn lahaa waxyaabaha si looga hortago. Waxa ugu weyn waxaa waaye cudurrada oo wadnaha iyo xididada ku dhaco, kansarka, cudurrada neef mareenka ku dhaco iyo sonkorta iyo dufanka beerka. Waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid yihiin oo dadka dilo, weliba silent killerka ah.
Maxaa yeelay dadka reer baadiyaha xoololeyda ama beerleyda kuma badna. Wuu ku dhici karaa, maxaa yeelay waa genetic, laakiin dadka beeraha fala ama xoolaha raaca laguma arko inta badan sokor iyo dhiig kar iyo cholesterol. Marka cudur beladan u baxsha aniga ama urban disease. Marka saas waxay ku caddaynaysaa haddii maaragtay dhaqankii baadiyaha aan ku dhaqan anagu magaalada joogna inuu cuduradaas naga yaraanayaan aaminsanahay.
Tan ugu horeyso annaga doorka nooga aadan waxay tahay wacyigelin. Wacyigelinta inaan ku dadaalno oo bulshada aan gaarsiino sidii looga hortegi lahay.
Cuduradan hadda laga sheekeynayo bulshada qeybaheeda kala duwan way qabaan. Aniga hadda guriga aad joogo, hooyo iyo aabbo labada way qabaan. Aabbana sonkorow qabaa, hooyana dhiigkaray qabtaa. Anigana waa kusoo socdaa soomaan soo saas maa doctore. Marka waa aadaa loogu baahan yahay. Marka isbitaallada markaad tagto magaalada Muqdisho aadaa loo buuxaa, dad qof weyn, qof yar, intaba waa buuxaan.
Ugu dambayntiina isbitaalka Xigma ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan adeegyada cusub, islamarkaasina ay mudnaanta siiyaan baaritaanka hore iyo daryeelka joogtada ah ee caafimaadka. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.